Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan meel walba waa joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan, waa muuqaalka falanqeynta. Dabcan waxaanu sameynaynaa muuqaalkan waqti aanu ku jirno traininka ama tababarka, islamarkaana maadaama laga baxay bisha barakeysan ee Ramadaan, waqtigii iskuuleynta ayaanu ku jirnaa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal inta ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waan u mahad celinaynaa sida iyadu waqtigooda ay ugu geliyaan, islamarkaana Dunida Ciyaaraha Tube ay ugu xiran yihiin. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka maanta waxaan rabnaa inaan diradda ku saarno, islamarkaana aanu ku falanqeyno waxyaabo dhowra oo ku saabsan xidiga caanka ah ee Lionel Messi iyo weliba waxyaabo suurtagal ka dhigi kara in Lionel Messi isagu uu qarka u saarnaado in koobka, gaar ahaan abaalmarinta caanka ee iyadu Ballon d'Or, isagu uu ku guuleysto. Sidoo kale waxaa muhiima iyadu xidiga caanka ee isagu maadaama hal tallaabo muhiima isagu uu u qaaday abaalmarinta markii la fiiriyo, gaar ahaan ciyaartii ugu dambeysay ee finalka koobka Euro Nationska ee qaramada horyaalada ahaa ay ku guuleysteen xulka qaranka Bortuqiiska. Meel baa joogtaan, aad baad umahadsantihiin. Fadlan saan idiin sheegnay, subscribe saar oo sii share gareeya, like na saar xalqadan. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Ma idinla tahay, ka warrama Lionel Messi oo inta fadhiya daawanaya dhalo, islamarkaana taageeraya xidiga Cristiano Ronaldo si uu ugu guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or? Macnaha waxay tahay, ka waran Messi oo isagu doonaya in abaalmarinta Ballon d'Or uu ku guuleysto Ronaldo? Macnaha waxay tahay maslaxa waxaa jirta labada dhinac mushtarig amaba ay ka siman yihiin. Maslaxaddaasi waxay tahay, Lionel Messi marka la fiiriyo xidigan abaalmarinta Ballon d'Orka u tartamaya, muhiimadda ama hadafka guuda u raadinayo waxay tahay ama u taageeraya kulankii hore in isagu Bortuqiiska u qaado. Haddii Van Dijk habeen xulkiisa uu ku hogaamin lahaa kulankii finalka koobkii horyaalada qaramada Yurub ee iyagu ay ku guuleysteen Bortuqiiska, waxay noqon lahayd xulka qaranka waddankaasi Holland iyagoo qaadi lahaayeen. Wiilka caanka ee Van Dijk hal tilaabo ayuu u jirsan lahaa isagu inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Macnaha waxay tahay, hadda waxaa jira saddex xidig oo musharaxiina, ilaa afar iska dhe: Ronaldo, Salah, Van Dijk iyo weliba Messi. Dabcan Ronaldo isagu xulkiisa wuxuu kula soo hogaamiyey koobkan Yuroga ah horyaaladii ahaa, iyadoo noqday xulkii ugu horreeyey ee iyagu ku guuleysta abaalmarintan, isla markaana heerkan yimaada. Macnaha waxay tahay shay muhiima oo iyagu xulkiisa uu ku hogaamiyey. Sidoo kale kooxdiisa Juventus markii sideedaad oo xiriir ayuu sidoo kale isagu ku hogaamiyey koobka UEFA, waa horyaalka waddankaasi Serie A-da ee dalkaasi Talyaaniga. Marka taasi ay dhacday kadib, islamarkaana uu ku hogaamiyey, macnaha waxaanu haysanaa marka oo aan arkaynaa in Ronaldo isaguna tallaab u qabtay si la mid a Messi. Marka la fiiriyo, isaguna waxbuu u qabtay kooxdiisa kubadda cagta, dabcan horyaalka ayuu kula guuleystay, waa sax. Laakiin marka la yidhaahdo Champions League xitaa marka la fiiriyo, Ronaldo waxbuu u qabtay kooxdiisa, sababtoo ah kulankii muhiimka ahaa ee hat-trick ayuu kaga soo laabtay Atletico. Kulankii Ajax lugtii hore waa uu kasoo dhaliyay, lugta dambena waa uu kasoo dhaliyay. Macnaha waxay tahay laba shay oo muhiima oo isagu xidigan oo isagu ku tallaabsaday. Marka inuu musharax noqdo abaalmarinta iyo isla markaana shaxda ugu fiican xitaa xidigaha xilciyaareedka uu ku jiro, macnaha waxay tahay waxaan lala yaabi doono, islamarkaana oo iyadu macquul ah in kooxdiisa isagu uu ku hogaamiyo. Waxaasoo idil iyadoo ay jiraan, marka laga soo tago, haddana arrinta kale ee muhiimka ah ee iyadu musharaxnimada abaalmarinta Ballon d'Or ka dhigi karta in isagu Messi uu kaga fiicnaado xidigaha kale ayaa waxay tahay, horta abaalmarintan waxaa lagu bixiyaa marka ugu horeysa, waqtiyadii hore waxaa lagu bixin jiray shaksiga wuxuu u shaqaysto iyo heerka uu isagu ku jiro. Waxaan ognahay Messi bilow ilaa dhammaad xilciyaareedka inuu ahaa mid meesha ugu sarreysa ka taagnaa, macnaha mustawihiisu in uu ahaa hal dhinac oo aysan hoos iyo uusan jirin. Marka la fiiriyo, waa sax kulankii Liverpool in dabcan uu ta laga waayey gool isagu u dhaliyo kooxdu saas ahayd, laakiin haddana marka la fiiriyo Messi ciqaabta ku dhacday waxay ahayd qaladaad kooxdiisa ka dhacay iyo mushkilad kooxda kubadda cagta ee Barcelona tababaraheeda uu qabay oo isagu maskaxiya ninkan uu u lumiyey xidiga. Marka qaladaadkaas ayuu sababsaday dhibaatadii ku dhacday. Laakiin Messi meesha ugu sarreysa xilciyaareedkan inuu kaga jiray dood kama taagna xidigaha waxqabadkooda. Markaad fiirisid, bal fiiri horyaalka ninka ugu goolasha badan horyaalka La Liga, ninka taariikhda ugu goolasha badan horyaalka La Liga, ninka ugu goolasha badan koobkii UEFA Champions League, kabta Yurub, shan horyaalada ugu waaweyn Yurub ninka ugu badan ee ugu goolasha badan. Macnaha waxay tahay abaalmarinadaas iyo kuwo kaloo badan in xidigan wax u qabsaday, islamarkaana uu dadaalay, wax la dhihi karo abaalmarintan uu ku mudan yahayna uu isagu sameeyey.
Ha ahaado. Marka iyadoo taasi ay jirto, xidigan waxaanu dhihi karnaa waa musharax, waa sax, laakiin waxaa jira haddana sababo kale oo iyagu uga sii dhoweynaya amaba la dhihi karo waa ay soo gabagabooda abaalmarintiisa Ballon d'Or-ka haddii iyadu uu ku guulaysto xidigan. Abaalmarin muhiima, abaalmarinta muhiima maxay tahay? Waa Copa America. Waqtiyadii hore haddii lagu bixin jiray shaksiga waxqabadkiisa, laakiin xilliyadii ugu dambeeyey waxaa lagu bixiyaa kooxda uu xidiga la joogo wixii uu la qabsaday iyo saameynta mararka qaar uu ku leeyahay. Way dhacdaa mararka qaar isagoo kooxdiisa koob uusan ku guuleysan dabcan in la siiyo koox kale, laakiin waxaad arkaysaa, fiir, waxyaabaha dulmiga waxaa ka mid ah xidig waxqabad fiican la yimi, laakiin kooxdiisa isaga waxba ku guuleysan inaan la siinin, islamarkaana xidig aan waxba qaban oo koob uu ku guuleysta dartii loo siinayo abaalmarintan. Marka xidigo badan waxaa jira abaalmarintan musharax u ah, islamarkaana Messi uu kaga dhaweya. Messi waxyaabaha ugu dhaweynaya waxay tahay Van Dijk horta haatan koobkii waa uu ku guuleysan waaye, marka inuu musharax yahay dood kama taagna, inuu saameyn lahaa dood kama taagna, laakiin Messi waxa uu habeenkaasi u taageeraya Ronaldo, door weyn muhiim ayay u ahayd in isagu Messi uusan ku guuleysan xidiga caanka ah ee Van Dijk. Sidaa daraaddeed tallaab muhiim ayuu u qaaday abaalmarinta. Sidoo kale Maxamed Salah inuusan ku hogaamin xulkiisa ayaa u dhiman. Sidoo kale arrinta kale muhiimka waxay tahay in xulka qaranka waddankaasi, dabcan waddanka Argentina, isagu ku hogaamiyo abaalmarinta Copa America. Copa America sanadkan waxay tahay waxyaabo badan ayaa saameyn ku yeelan kara suurtagala. Fiiri, marka ugu horeysa inta badan jiil cusub ayaa imanaya. Waa sax xul aan xidigo tayo badan inaysan joogin oo meese meese iyo ilmo yaroo iska macquula ay joogaan, laakiin haddana marka laga hadlayo in Messi uu joogo, caradii uu ka soo qaaday Champions League iyo wax badan oo xilyareedka ahaa, in iyadu dhanka kale ay isu rogato ay u noqotoba wax khayra iyagu hereer Argentina oo isagu koobkan uu ku hogaamiyana waa uu suuragal. Laakiin kow, marka ugu horeysa xidigo cusub oo iyagu ku cusub, intooda badanna noqon doona xidigaha haatan lasoo xulay ayay noqon doonaan. Sidoo kale waa sax qaladaad inay galaan xiriirka kubadda cagta waddanka Argentina, laakiin haddana in isagu uu fursad kala haysto dood kama taagna. Messi arrinta kale ee muhiimka ah waxay tahay in xidigan uu isagu abaalmarinta Ballon d'Or doonayo, sida daradeed wax kasta uu u sameynayo sidii xulkiisa ugu hogaamin lahaa. Sida daraaddeed labada xul ee musharaxa u ah waa Argentina iyo weliba xulka qaranka waddanka Brazil. Marka taasi laga raacayana, Brazil Neymar waa uu ka seegaya abaalmarinta, islamarkaana koobkan ma ciyaari doono. Sidaa daraaddeed muhiim ayuu u yahay xidiga caanka ah ee Messi inuu saaro. Marka waxaan dhihi karnaa Messi Van Dijk markii uu baxay tallaab muhiima u qaaday abaalmarinta Ballon d'Or oo macnaha koobkaas uu ku guuleysan. Ronaldona waa musharax kale, sababtoo ah laba koob ayuu xulkiisa iyo naadigiisa ku hogaamiyey, si lamida Messi uu isaguna koob muhiima ku hogaamiyey naadigiisa, si lamida dabcan Van Dijk iyo Salah. Laakiin Salah marka la fiiriyo, mid haddii la yidhaahdo oo laga fiiriyo, isagu waa musharax, midna musharax kuma noqon karo. Xilyareedka berkii marka la fiiriyo saameyntiisu waa yarayd, laakiin waqtiyada loo baahnaa oo kooxda ay u baahnayd haddana waa uu muuqday, islamarkaana goobjoog ayuu ahaa. Laakiin haddana markaad fiirisid, haddii laga hadlayo Modric, xilciyaareedkii hore Ballon d'Or-ka isaga ayaa qaatay, laakiin xilciyaareedka berkii isagu muusan muuqan, saameynna muusan lahayn, laakiin mondiyaalkii dunida iyo kulamo yar oo Champions League oo uu soo bidhaamay, sidaa daraaddeed wuxuu mutay in xidigan isagu Ballon d'Or-ka la siiyo. Marka laguma qiimeyn karo, lagama hordhici karo, laakiin Messi haatan waa musharax haatan la dhihi karo kadib Van Dijk markuu abaalmarintaasi seegay, waa musharax la dhihi karo aad iyo aad buu ugu cadcad yahay, si lamida xidiga caanka ah ee isagu Salah, Ronaldo, Messi. Laakiin dabcan saddexdaas ayaa koowaad ah oo la dhihi karaa waxay yihiin kuwa ugu sharaxan. Alcumuum ama waxyaabahaas oo idil marka laisku wada soo wada daro, abaalmarintan xiliyadii hore waxaa lagu bixin jiray marka laga hadlayo xidiga waxuu qabsado, laakiin hadda ma jirto. Waxaa lagu bixiyaa Champions League xidigaasi wuxuu la qabsaday. Laakiin doorka in mararka qaarna waa ay dhacdaa in kooxda la siiyo xidig oo islamarkaana la yidhaahdo xidigan waa uu u qalmaa abaalmarintan in la siiyo. Sidaa daraaddeed way dhici kartaa in isagu Messi la siiyo, way dhici kartaa in Van Dijk la siiyo, way dhici kartaa xidigo kale in la siiyo. Waxaasoo idilna waxay ku xidhnaan doonaan hadba kooxda iyo weliba sida loo codeeyo. Codayntu maaha wax iska yaalla oo dabcan waxay noqon doontaa, dabcan labada dhinac way kala duwanaan doontaa, oo FIFA The Best oo kale, xitaa The Best iyo weliba FIFA marka la fiiriyo, The Best ya weyn oo tan FIFA ay bixiso iyo tan oo ay France Football bixiso, Bestia weyn, laakiin dadku waxay jecel yihiin abaalmarinta Ballon d'Or. Laakiin marka laga hadlayo FIFA, waa dowladoo kale, waa FIFA, waa meel weyn oo aan la heli karin, waa FIFA. Laakiin saameyn ahaan marka la fiiriyo, qaali ahaan, Ballon d'Orka ayaa taariikh fara badan iyadu waxay tahay mid la bixin jiray, dadkuna ay jecel yihiin abaalmarinta caanka. Laakiin inay FIFA teeda xataa ay weyn tahay oo ay sahlaneen dood kama taagna, dadku idinla ay jecel yihiin. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan. Salaam.